Waxaa xaqiiqo ah in ay jirto baahi aada u ballaaran oo loo qabo xeerka kufsiga, baahi aada u ballaaran in loo qabo. Xanuun yimid inuu yahay, daroogada timid inay tahay, mushkilad kaloo timid inay tahay ma ogi, laakiin sanadihii u dambeeyey nine-kuba ha u darnaadee, waddanka waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kufsi ah. Saqiir ma dhihi karno kufsi, ilmo saqiir oo 2 jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba. Marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid, waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasaytu lagu xakameeyo. Dhanka kaleeto, xeerkii 1968-dii wuxuu ahaa xeer muxuu ahaa jiro oo dalku uu leeyahay, laakiin waa xeerka ciqaabta, xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerkaas xilligiisii ma jirin waxaan aidiska la dhaho, ma jirin kaamirooyinka la duubayo, ma jirin saqiir 2 jiroo la kufsado, ma jirin fawaaxishada tirada badan ee hadda timid, sanka waxa la isku marinaya, daahyada la isugu buufinayo oo muxuu ahaa sinada lagu badinayo ma jirin, sina raalli la isaga yahay mid la isku kufsanayo. Arrintaasi waxaan doonaynaa inaan xeer u helno oo laga shaqeeyo. Waxaa soo haray buuggan hadda idinka la idiin qaybiyayaa soo haray. Buuggan guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka xafiiskiisa waxaa yaalla shan xeer baa taala. Xeerka koowaad waxaa keentay wasiiraddaa keentay, waa la qaybiyey, waan haynaa. Waa buuq baa ka yimid, culummadaa qaadatay, mid bay keentay, kii culummadu keentay waa haynaa. Waxaa loo dhiibay abukaataa loo dhiibay kii culummada, xeer yar buu xeer buu ka soo sameeyey, isagana waa haynaa. Guddigaa lagu soo celiyey, guddiga joogtada ayaa ku soo celiyey guddigeenna, annaguna waxbaan ka bedelnay, 50 qodob baan ka dhignay, asagana waa haynaa. Guddoonka markaan u geynay waa la laalay xeerkaas. Mar kale waxaa lagu celiyey abukaatihii, kan abukaatiha ayaa soo sameeyey. Guddigeennana annaga shaqadeenni aan qabanayo, wixii aan qabanayo halkanay taalaa. Maadaama ay jirto baahi loo qabo xeerkan, waxaan codsanaynaa baarlamaanweynaha ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inaanu xeer samayno oo nagu gacansiiyaan. Guddoonkana waxaan ka codsanaynaa xaquuqda guddiga xaquuqul insaanka uu xaqa u leeyahay iyo baarlamaankuba inay diyaariyaan xeer inuu ogolaado. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Gudoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen sale, guud ahaan howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guddoon, ajandaha maanta waxaan ku diidannahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay. Haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta Islaamka aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa. Halkan waxaa ku qoran oo ajando noo ah mashruuca dembiyada galmada, mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo ee annaga oo intaasoo culimo iyo ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin, xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah, xataa kuma uusan darin, ama galmada ka hor imaanayso shareecada Islaamka ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu ooga hadlay, diinta Islaamkan ay u sheegtay. Labada isqabta xataa qaabkay iskugu tagayaan diinta way sheegtay. Nisaa'akum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, waa aayadda ayada ee ugu talax tagta waay. Haddana haweenkiina u taga saad ugu tegaysaan waa beertiinoo kale. Haddana wax bay mamnuucday oo diinta ay qeexday. Annaga waxay diintayna noo sheegin oo ka qurux badan oo annaga meel laga soo guuriyey oo ay u turjuman tahay maaragtay dad kale oo bilaa xataa diin ah inay yihiin laga yaabo in la soo qaato oo dad muslin ah oo annaga haddee oo aan Ashhaadanno oo aan rumaysannahay kitaabkaasi munasalka ah, mudane guddoomiye, nooma cuntanto. Kaanayna ka bilaabanaysaa galmo way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaadara ka jiro, nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno. Hala nalaga noqo, meeshii laga keena halagu celiyo.
Ha bixin, ha bixin, ha bixin Dalxa, ha bixin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waxa aad rabto inaad sheegto, sida aad wax u rabto saasaan u rabaa dheh.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waa Horta ereyga galmada waa inuu meesha ka baxa, doodna ma galo oo asaga.
Sidaa wax u rabto u sheeg. Fiiri, waxaan rabaa aan isdhegeysan wax yar, Dalxa.
Ha.
Aan isdhegeysan.
Mashruuca waxaan dhihi lahaa mashruuca faldambiyeed.
Dalxa, Dalxa.
Mashruuca, fiir, waxaan dhihi lahaa aniga mashruuca xadgudubka ku ah, ma garatay, shareecada islaamka, ma garatay?
Waa mahadsan tahay.
Waxaa waa gebigiisaba horta meel laga galo iyo meel laga saxo ma leh, waa bataatan ba in la celiyaa waay.
Waa mahadsan tahay, Dalxa.
Akhyaarta xildhibaanada halkaa fadhiyana dhammaantooda way mahadsan yihiin dhegaysiga wanaagsan. Guddoomiye, aniga waxaanu soo istaagay waxa waaye in sharciga kan, sharci kusheegga kan, sharci kusheegga kan inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahaynba. Idinka waxaad tihiin guddoonka, waxaad tihiin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinkaba idinka ina ka moostaan baa la rabaa. Haddii biyihii calaqubba iyo wasakh iyo wax walba bulaacad wata aada soo daysaan, guddoomiye, Ilaahay aan ka baqno, maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna, in la saxbiyo. Kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa. Kufsi wax la yidhaahdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeeduu ku yaallaa. Kutubada Islaamka ayaa sheegtay. Wax meeshaas looga shidaal qaadan karo sida loolama tacaamulayo. Hadda in laga soo saaro ya wax cusub oo haddana magac kale loo yeelo kasii faaxisho badan, ya kasii faaxisho badan magaceeda la siiyo waa nasiib darro. Guddoomiye, anoo ixtiraam badan idiin haaya, golahanna ixtiraam badan u haaya, waxaan rabaa sumcaddayna inaanan ku dheelin. Waana la dhegaysanayaa, idaacadaha baxaya, saxaafadihiia fadhiya. Barlamaankii Soomaaliyeeda maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajando galmo ah lasoo agdhigay. Dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magaciinna iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaanka. Annagoo markii horeba wax fiican aanay bulshada naga aaminsanayn, haddana kan haddaan maaragtay maxaa la yidhahdaa maanta warkeeda u gaaro, maxaa soo baxaya? Aniga waxaan leeyahay ajendada guddoon, waxaan codsanayaa in ajendaha aada geliso cod, ma aqbalnay mise diidnay.
Intaasaan kaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Marka ugu horreysa waxaan kaa codsanayaa inaad isha mariso qodobka saddexaad ee dastuurka. Muxuu ahaye hadda aan gacanta ku hayo wuxuu dhigayaa wax allaale wixii shareecada islaamka hor imaanaya oo dastuurka laguma qori karo. Qodobka saddexaad ee dastuurka wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad ee dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka. Waa hagaag. Gabdhaha la kobsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeena ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen. Wiilashii muxuu ahaay dhibkaas geystay gedigood qisqaasaa lagu xakumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidni waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan baarlamaanka sharafta. Walaalayaal, wax yar aan isdhegaysanno, wax yar aan isdhegaysanno, dadka hadlaya ha dhegaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan rabnaa diin ahaan inaan uga hadalno sharcigan iyo dastuurka. Qofku marka waxa uu jahli ka yahana waxaa loo baahan yahay, Ilaahay waxau leeyahay su'aala dadka aqoonta u leh. Waxa uu aqoonta u leeyahana hadda waxaa rabaa inuu ku dhaqmo. Walaalayaal, horta dalka sharci la'aan maaha. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo koomkan loogu talagalay in lagu dhaqo culuwihi wa suflihi ayaa yaalla. Kaliya fulintiyaa naga qaldan, wax lagu fulin lahay maahana sharci la'aani ma jirto. Walaalayaal, waxaan meeshaan aniga xalay markii aan arkay, shalay galab markii aan goor gaaba baa lasoo diray, waxaan qoray aragtidaydii, Buux baan u diray, Buux baan naga soo gaaray, Buux baan u diray aragtidaydii. Wuxuuna iigu soo jawaabay golaha iska leh. Macnaha magaca inaan hagaajiyaan doonaya aragtidayda. Weliba waa idiin sheegayaa, fartaa waxay iga dhacday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu gaaray inta iga dhacday. Yaa soo qoray uu yidhi. Aniga Buuxiyaan moodaa, adaa soo qorayaan ku idhi, ma aana fiirin. Ka bacdi aan fiiriyey, waa idiin sheegaya. Waxaan u diray in laga bedelo dhinaca galmada oo la yidhaahdo dembiyada ka dhasha sinada iyo kufsiga. Sidaasaan u diray, mobilkayga ku jirtaa. Walaalayaal, waa sida uu u sheegay horta guddoomiyuhu hadda ka hor meeshaan guddoomiye Mudday halkaan oo kaga hadlay, naloo keeni maahayo haddaad xusiisataan. Halkaan kaga hadlay guddoomiye, soo saas maahayn, naloo keeni maaha ku yidhi. Sharcigana waa ilaalintiisa. Dadkan waxay meesha u fadhiyaan inta naga maqan ummaddii bay matelayaan. Wixii ummadda dhibaato ku ahna inay ka hadlaan waayo, wixii ummadda dani ugu jirtana waa inay ayagu ka shaqeeyaan oo soo jeediyaan. Marka horta marka u horeyda sharci la'aani ma jirto. Sharciga waan la diiwaa, waan lagu dhaqmayn maahana. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu kufsigu awood oo ku dhacana, aayadda Qur'aanka inama jasaau aladiina yuxaaribu Allaha warasuulahu yascuuna fi lar fasaadan, aayaddaasaa u daliilaya qofkii oqoon u lahaa ka raadiyo. Markuu xoog ku dhaco, markuu ku dhaco israbid Azani wasaaniyatu fajliduu kula waaxid minhumaa jilda, kaasaa u daliila markuu isla mid ku dhaco oo luuq la isla galo. Qur'aanka iyo axaadiista nabigaa noo wada sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Zinaha marka walaalayaal, waxaa hadda laga hadla oo dhibaato ka taagan tahay waa zinaha qasabka ku yimaada oo naftu ku go'do oo dadkii hadda ay maaragtay si xun u isticmaalayaan. Aniga marka waxaan meeshaan usoo istaagay, maadaama aan dad muslima nahay, diinteenna xaniifada aheed ayna hor taallo, lanana rabo wax ka dowlad ahaan, maadaama annaga sharciga beeska loo ahi waa sharciga islaamka, kanay ku qoran tahay, waa dastuurkay ku qoran tahay. Qodobka labaad, diinta dowladda waa diinta islaamka. Wax ka hor imaanaya maqaasidda islaamkana dalka lagu hosaab. Maqaasiddu waxaa waaye doonista shareecada islaamka waxa ay ku shaqaynayso. Taas waa aan qaadano, waa dastuurka. Waxyaalaha marka dariiqa loo marayo, ijraa'aada la yidhaha, dariiqa loo marayo, dariiqaas waa waxaa laga hadlayaa. Xukunkuna waa qofku markuu dembiga ku caddaada kabacdi oo maxkamad oo tagu dhacaa. Qofka tuhunsanaha waa eedaysane ee dembiilo maahan, saad ogtiinba kana way ku taallaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal, sharcigan aniga waxaan ka mid ahay culimmadii dadkii loo diray culimmada oo loo dhexdhigay culammada Soomaaliyeed aleali ka soo jawaaba sharcigan. Aniga marka ma ogi kii culummada soo tasdiiqiday inuu yahay iyo mid dhinac ku yimid inuu yahay. Annaga marka ma ahayn faction ummad gooniha meel joogta maahayn, waxaan nahay ummad ummaddii Soomaaliyeed ka mid ah. Hadduu yahay marka xeerkaana loo keenay xeerka culummadu ay soo tasdiiqday, waa ogaanaynaa, waa soo ogaanaynaa, waana isla kaashanaynaa. Magacan inuu qaldan yahay kaasi waa sax waaye, magacu inuu qaldan yahay waa sax, meesha lagu soo qoray waa la toosinaaho. Hadda waa maaragtay magacyo badana aan la sheegay. Maya, guddiga anu kama mid maahiba, guddiga kama mid maahiba. Waxaa jirta marka mudane guddoomiye, horta waxay ahayd asal guddiga joogtada ahay ahayd in lasoo marsiiyo. Hadda ka horba inaan diidno waa og tahay guddiga joogtada in maarata lasoo marsiiyo. Waxa hadda meeshaa ka dhaca ayagaa soo maaragtay soo hagaaji lahay. Aniga marka aragtidaydaan rabaa, diin ahaanaan rabaa inaan idinla hadlo. Walaalayaal, diinta Ilaahay marka la sheegaayo qaylo kuma fiicnayo, buluq waxay ku fiican tahay in la dhegaysto. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun. Markii diin la sheegayo ha qaylina, dhegaysta. Xataa akrinta la akrina haddaadan adigu aadan oqoonin, raxmadda ku degayda dhinacay kaa gaaraysaa. Annaga diin la'aano nama haydo, sharci la'aano nama haydo, laakiin fulintiisa ayaa waxay u baahan tahay inaan dabagalno. Wax walba fulinta inaan dabagalno. Waxaad kale og tihiin marka kitaabka Ilaahay wuxuu sheegaa rajmi, wuxuu sheegaa gacan la gooyo, wuxuu sheegaa karbaash, waxaasoo dhan wax kale aan ugu gudban waa og tihiin, aada og tihiin. Waxaa la rabaa marka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa see xeega loo xagtaa ilkale ku nabad galaan. Sideen xeerkaan sharci uga dhignaa ummaddanada anfacaya, dalkanaga anfacaya, aanana ku dambaabayn? Taasi waxay rabtaa marka in looga shaqeeyo asluub diiniya. Aniga keliga inaan meesha taagnaada ma rabo, dad badan oo aqoonyahan oo ahludiinha meesha jooga oo wax ka dhigi doona. Waxaan qabaa mudane guddoomiye, sharcigan in guddiga ka soo shaqeeyey iyo guddiga joogtada iyo culimmada ku jirto baarlamaankan inay dib ula noqdaan, dib inay ula noqdaan, la soo hagaajiyo asagoo ka bedelan oo dadka u laqsami kara inaan ku soo celinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.